Waa edab daran tahay.
Gabar kale sooma qabo oo Ciise Maxamuud.
Maxaa qaldan?
Waraa ninka miyuu waalay?
Dumaashiyey kale. Waa idin salaamay dumaashiyey.
Gabar kale Ciise Maxamuud soo ninku ma qabo. Waraa ma duusaa ilaa waxba kama warqababa.
Boqora, soo dhowow.
Hadlo rabaa inaan hadlo.
Oo gabar kale Ciise Maxamuud inuu qabo ma ogid miyaa?
Walle.
Waraa ninkaa la habeen baa u dumay. Nina jaacayaa qaba.
War ka joog, war dhiiqa ka joog.
Gaar haya ceeb waraa gabadha ka dhac gaar haya.
Ninkan waa waalan yahay niyo.
War ka joog, ka joog, dhiiqaha gelina. Dadku siyaay wax isugu yihiin ma ogid adigu.
Gabayga alifayna sii daayo miyaa?
Waxa ya.
Gabaygaan waa alifayna sii daayaa rabtaa miyaa?
May, hay gabayga, gabayga hay.
Waa la haynayaa gabaygaas. Waa horaan tiriye laakiin.
Ma gabay aroos baad haysaa?
Gabay aroos dee waa meel baa hadda ku jira. Markii aroos ku dhacaaba kadib baa la sii daynaya. Wallaahi billahi tala la yaabay.
Waxaad haysaa odhanahaya nini iyo mo allow ka yeel nabad salaama ah.
Aqal Mareexaan ka baqtay. Nacallahu Mareexaan abiinika. Baasar iyo baasar ku dhan Mareexaan libaaxda iska bixin weydeen naga taga. Gaajada gaajada u dhasho. Naga taga niyo. Naga taga niyo. Oo ka odayga xunkaana qaata. Seedigiina idinka baq.
Gaarayo weli intaad baraha bulshada joogtay dee ayaamihii hore dee iska un bilbilowga ahayd mooyaane.
Warqadda igu soo
Libaax Mareexaan kugu soo leexday, libaax Mareexaan ma kugu soo leexday? Maxaa taa ku xasatay ina Mareexaan libaax aad u dalabto?
Maxaa igu soo dhacay?
Inaadeer ayagaa dalbaday oo meesha faduul la yimid oo yidhi annagoo Mareexaana bixinayna, annagaa laandheere ah.
Bilaahi saaka lambarkan iyagunbaa galay, iyagaaba galay miyow ku labaad.
Nimanku albaaba aan la garaacin garaacay ma ahan.
Wiilkan yarka ah oo moo la yidhaahdo it's not easy walaale, hadalladu ma dhaafaan. Anigu waaban iska ilowsanaaba ilaan wixii yidhi ogaadeen baan wax ka bixinaynaaye haddana cararay. Mareexaan bay ahaayeen, way iga hoos baxeen baa aniga.
Waka.
Ya, waaba iga hoos baxeen baa aniga.
Maya, waa runtiis, halkaas.
Wallaahi bilaahi kana wey nimankii galay iyagay ahaayeen, kan dambe waa iska raacsanaya nabad.
Harti harti isaar harti harti. Isaar harti isaar.
Ya.
Harti isaar.
Fogeynahayaa.
Harti harti ha isaar.
Arrimaha kale maxaa ka cusub East Africa?
Harti harti walaal.
Miya may maqashaa ma jarteeno?
Meel koraa saarnaa haa.
Inaadan wax kale ma jiraan, ma isdagaalnaa inagu.
Ya. Ismaakinaaba.
Allah naf kale ma arko inaan isdagaalno mooyaane.
Wax kaloo hadda la caayi kara ma jira, inagu ma isgalaa.
Majeertaanku waa laandheer wallah.
Wallaahi kuwan maaliga
War dusha ma maqashaa?
Mar waa isbadbaadinayaan libaaxa, waa isu dirayaan, mar waa isdagaalahayaan. Intaas anna isdaayaan leeyahay oo waad arteen saan dadka kada u ilaaliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ya.
War majeertaanku wallahi waa laandheere, waa ayaguma hiidkuma gaaro. Majeerteen baa hiid gaaray, waa been walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan hiid gaarin Majeerteen. Aniga weydii. Waagii hore ii gaari jiray, anigaa ugu darnaayo berigii hore balaayo ahaan jiray. Hadda maanta hadaa maagis xaaraamay ka tahay. Arbaagu muxuu sheegayaa bay ku leeyihiin. Neefdani baa ka xirati cabaar. Berey libax kale ii diraan.
Deni inaad arow Deni.
Haa.
Waa waqti dhumis hadda. Deni day waa waqti dhumis. Sababtoo ah
Dhammaan
Majeerteenka waad garanaysaa dadkii mateli jiray.
Majeerteenow libax Libax dira walaalayaa.
Habeen iyo maalin waa joogi jiray.
Haye. Majeerteen waa biin wasan libax dira walaalayaa. Yaa madaxweynahan yaa laga dhaansan. Alla muna meesha iga jidha, balaaya iga jidha. Wallaahi bilaahi tola goor dhaweyto waxaas laa libaaxa way sii daynaysaa moogta. Magac baada Ciisaan lahaa waa mitidaya.
Wargaarayo waa ku salaamaya Sultan.
Qofkan muna horta maaha miyaa?
Gaarayo waa ku salaamaya.
Maa Muna Maxamed. Qofkan munaba ma ahanba.
Qadeeyo waxaa kaaga dhigan tahay Ciise Maxamuud baa laa waa Ciise qadeeya waagii tare ku dhaafay baa ugu dambeysay.
War qofkan horta munada caadigeed ma taha.
Ma aqaan, ma aqaan.
Inaadeer qoftaan noo soo dhuumatay maxay tahay? Naagtaan muna ugu qoran tahay. Waa qof GB qofkan maanta dhan lacagta ku daldalaye.
Mobilkayga kala balaan soo qaatay. Bismillaahi raxmaan. Maxaa dhacay? Hooyadaa wacaninka ka was ma soo wici. Muno. Warnaata Muna Maxamed, wallaahi wallaahi waa wallaahi bilaahi to balukaadi warana khaldamina, khaldamina, waa caadi. Daardiin dugsug, Daardiin baa soo wacay. Daardiin muxuu rabaa? Daardiin muxuu doonayaa? Halow. Daardiin muxuu iga soo wacaya?
Suga, suga.
Haa, Daardiinow.
Dena maqalde.
Haa.
Gurceel iyo kushinta boy baan hayaa. Kaana ila adeero, dad baan haystaa, kaana ila jir oo isoo qabsa qolka.
Hooyadaa soo qabso. Ma qolkayga usoo dumiyaa?
Maya, war maaha, waa game baa ku yidhi. Maxaa kaa qaldan adiga?
Haa, dadka daadi baad leedahay.
Dadka daadi.
Haye, haye, war ii degta, ii cayaara, ii cayaara, degta, degta, ii cayaara, aabihi wasa, ii cayaara, degto.
Gaar haya, isoo qabta, gaar haya, diyaara, gaar haya, isoo qabta.
Haa, ii cayaara, ii cayaara, aabihi wasa, ii cayaara, ii cayaara, hooyadii wasa, Hawiyaho dhan aa wasaya.
Maxaa tiri? Wallaahi billahi watallahi was wallahi hada wasi kari anaa igu soo.
Gaarhayo gun iyo boona iyo geeskii Maxamuudo duulaan la gudin baaro waa lagaga guureeya galowdaan ka tooganhayaa gocor ma jeerteen baastar iyo baastar ku dhala usku.
Kaa gelinaya adiyo Hawiyaba.
Aabbahaa baa fadhiya waryaa, baastar iyo baastar ku dhalay. How you can talk?
Naal dhammaantiinba inta halka ku jirta waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, kiisa ku soco.
Wallaahi dee waan fiicnaa, haddaan soo galay, way iga dabageeya. Iminkaan soo galay, waan jiifay ba moogta.
Dad jiiftay, maxaa kusoo geliyey? Soo anaa ku barjano.
Allah ilahe.
Wuu soo kacayna naagtiisi baan ushaax u karinaysa.
May, qalad bay ahayd, formation baynu ka rabnay de meel lasoo gurigiisiiba waa run, waa shutdown. Wallaahi bilaahi dumarland way xanaaqsan yihiin, wadnaha hoos laydiin ridayaa. Weliba madaxweynihii qolkiibaa furan, madaxweynaha Dumarland dhaqbaa haysaan, kuduudiyaa laydinku ridayaa, kuduudiyaa idinku dhacay, gabdhiya rabay wada kuduudiyo ku ride.
Haddaan soo kacayo kulaha ma naagtiisi baan namooday marka haddaan soo kacayo. Alla ragguna waa neef.
Qortay ma xidigta inan baa kuu soo qortay walaasheed, waxay tiri Faadimo MJ buu hadda guursaday.
Yaa qalbi.
Yaa Faadimo.
Laakiin hadda lama rumaysan karo.
In adeer nine adeer dadka iyo
Baxariyayna gelin, baxariyayna gelin dadka.
Baxariyayna gelin hagaan iyo jooga.
Waa baxar habar yar.
Waxaa laygu soo qoray hadda dhow gabadh guursa, laakiin gabadha layma sheegin.
Alla waa baxar.
Faadimo MJ.
Alla waa baxar habar yar, Faadimo wayna babinaysaa, teeda kale ciyaar ciyaar maayo, waa baxare ka joog.
Ninkuu soo laabtay inankii codka weynaa khadkaa ka xun waa iloobay cuntada baan.
Abula, may maqlaysaan?
Haa walaalo.
Waa horta waa idin salaamay, Allah idin sharfo.
Aamiin.
Sheekadan aan laga sheekeynayana waxay dhacday markii aanu Jigjiga baan joogay, ma fahanteen?
Jigjiga.
Oo.
Ree Jigjigaad baa tahaa. Bal aabihii wasahane.
Aabi wasahan. Hablooda yaryar buu isaguna cunaqabateeyey.
Isagii codka inoo soo
Waa isagii, waa isagii canqowga.
Waa isagii.
Malawadka kaa roor, kaa roor oo dhuunta ku teg.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Dhuunta ku teg insha Allahu biidnillah, iska waaba gebigiisaba. Sackaaleef ha.
Waxba kaama doonay inankaaga yar u kaalay inaadeer.
Hoogayo. Waxaa ninku muxuu hadba laba erey naga geli leeyahay? Waa isagii ah.
Wuu iska hadlaya.
Oo dadka meega uu qaatay.
Isagina maaha, isagina maaha, wuu iska hadlayaa qalbiye. Inoo soo qaqabta dadka kale information haya, luuqaygi baan ku noqonayaa.
Ku noqo, ku noqo. Allah hoogayo ba. Waryaa hoy joog. Soo qabsan meeshan.
Maantana waa idin salaamay, inaan saaranahay baan is arkay.
Oo halkaad ka hadlay haa khayro ha een ayeeyo soo dhawow.
Ku jiro jeebku iigu jiray oo waxaan arkanoo saaran.
Inaan kala hadlayo mala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa idin salaamay ilmaada reer.
Ma.
Waxaad iga daba geysaan wax yar.
Maxaanu kaa dabanaa? Akhbaar baa lagaa rabay be. Ninkan ma taqaana?
Ay Inaadeer, dee hoos baan, maya, hoos baan joogay. Kolley gabadh dhiigaygaaba mataqaanaaye wax ku dhaceen baan filayaa. Kolley gabadha ma aqaan, laakiin gabadh magaca baalcad wadata baa wax ku dhaceen. Marka qaabkay wax ugu dhaceen gabadha faahfaahin ma iga siin kartaa, inkastoona de gabadha aanan aqoon?
Gabadha ma garanay sida abti. Horta gabadha nin ay u shaqaynaysaba ayaa faraxumeeyey, uur bay qaaday, inan bay dhashay, inankii baa ninkii lala raadinaya, ninkuna waa kan.
Ha, warniyow, qolka Daahir baa waxaan ka daawanayay midha recording baa laga daba malinaya.
Xalay.
Baan daawanayay nin de oo qofka xalay la wareysanayay ma gabadhaas ahayd?
Ah.
Marka qisada xalay ka dhacday Jigjiga miyaa mise waa meel kale wey?
Jigjiga.
Marka ninku ma ninkan ah?
Ah.
Ninkani ma Soomaali ba mise waa ajanib?
Waa Soomaali.
Marka gabadha maxaad haddeer taliyo tusaale maxaad kusoo kordhiseen? Ninkii ma lahayaa? Maxaa bal gabadha hadday hoos joogto soo qabsadhe aan wareyste.
Waxaa loo raadinayaa ninkan ina DNA-ga laga qaado, ilmihiisa loo raadiyo.
Midkan isagoo macnaha sheegaya gabadha lahaa soo ma mataqaanaa iyadoo aan gabadheeda ahayn baan guursaday.
May kaa maaha kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha.
Ma kala gaar baa?
Waa kiis kale kaas.
Ha, maya, inaad arkiis kaasaan anigu la socday, kaasaan maanta Facebook ku arkayay. Marka gabadhu Jigjiga joogtaa miyaa mise waa Ethiopia?
Hada waqti xaali inaad samay joogta, laakiin waa reer Jigjigaad gabadhu.
Ya walaal?
Ah, waa reer Jigjigaad gabadhu, laakiin waqti xaali inaad samay joogtaa.
Arso way joogtaa. Ah, niyow, hadday maqlayso hay soo follow garayso. Kolley gabadhu say sheegatay waa baalcad bay sheegayeen. Marka dee bal xaaladaheeda si dhow iyo si fog waa noola soconanaye. Bal waa kolley dee
Mutaasay falow mutaasay falow garee.
Qofku dhalay dee mataqaanaa DNA baa jira oo hadda dadku baadiye ma joogaan, moogtahay?
Intaa un baa lala raadinaya.
Ka soo cadayna waa la helaya. Mar hadduu ilmo meeshii joogo, meesha ninku miyuu kufsaday gabadha? Qaabkee bay iskugu tageen?
Wuu kufsaday gurigiisa.
Ma qaab heshiisa?
May, gurigay ka shaqaynaysu ku dhex kufsaday.
Ma kufsi caadiya?
Haa.
Oo hadduu kufsaday, sow ma ahayn waajibkeedu inuu mataqaanaa markuu kufsaday inuu ka aamuso? Ma inay ka aamuso soo qalad ma?
De ninkiisa waa la raadiyey. Markii la raadiyey ee la yidhi ilmahaadaa dhalay, u yeedhay ee la fadhiisatay ee sawkan intuu yidhi waa sax buu u qaboojiyey buu magaaladii ka baxsaday.
Hadda walaal, fiiri, hal mid baan kuu sheegaya in adeer kufsigu mataqaanaaye iyo dhalmadu waqti badan baa u dhexeeya. Gabadha hadda haddii la kufsado macnaheedu
Noo sheegin hadda naga hadda maxaa qaldan xidigta?
Horta hayna waalin haddaba, khayr Allah ku siiyo.
Waalin orada naga tagdaa.
Waalin.
Maya, waa idinka tegayaa. Maya, tusaale idin siinaya inaad waa idma waalaye. Anigu gabadha
Waalin, ninkii waa la raadiyo, uu baxsadaa la yidhi.
Hadda ma lahayaa?
Hadda lama haya, sawirkiisi baa la hayaa, isagaana iskeeni doona.
Annagu waan raadinaynaa, soo raadi.
Okay, ninku yuu yahay horta? Aan reerooda ka soo xidhay.
Waa biciidyahan.
Biciidyahan.
Ah.
Bal waaye, gabadha hadday hoos joogto bal isoo follow gareedhay kolley.
Ay.
Waa arrinna qusayso oo dabagelkeeda aanu leenahay.
Inaad dagaal baan ku jirnaa, dagaalka dad nala gelayso, welcome.
Maya, waa idinla gelaya dagaalka, waa idinla gelayaa maahan. Waxaan ku yidhi
Anaga dumar laan baanu nahay, dumarnimadaana socota. Uma baahnin ninka baan raadinayna kaali nala raadi.
Maya, dumarku sharaf bay leeyihiin. Ina adeer hodanay, dumarku sharafteenna weeye, hugeenna weeye, ma garat? Madaxay noo saaran yihiin. Waxaan ku yidhi waxaan adduunka ku heli
Haye, waa haye, waan ku salaamaynaa walaal, waan ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa, haye, waan ku salaamaynaa.
Dumar baa jira. Marka ku socda, bal gabadha hadday maqlaysan insha Allah bal hay soo follow garayso.
Falow garee mutaasey.
Idina sharaf.
Waxba ha follow garaynin, kanay wax kale kuu dirine.
Sawirka inoogu maqneed meeday?
Faadimo MJ soo qabaa la leeyahay. Waa baxar.
Ruwayda.
Nayaa.
Ruwayda walaalkan wax ka
Ninkan dowladda Norway baaba ku daashay.
Dowladda Norway baa ku daba joogtaa.
Daashayba ku daashay si dacwadii.
Dowladii hadday ku daaleen markaas waa baxare, miyaynu helaynaa?
Hataa xabsi buu soo liqaa la yidhi.
Inaa laawayna baxar wey.
Naya, ninkii markii dhawaato inala joogtay waa kelmad qurux badan buu inagaga tegay. Waa baxar Buu yidhahdaa, waa baxar.
Waa baxar. Waa baxar.
Ninkan dowladda Norway baa xaakiyaan ku haystaas.
Waa baxar. Ruwada walaal, halkan waxaad noogu sheegtay inay kuwii soysoy uu qabo ninkani, sawirkeedana aad haysid, nagumanaad soo noqon. Sidee wax u jiraan, walaal?
Weyda aaway?
Allah, dee ma mooyi meeday meeday.
Ka fogow, ka fogow, ha ku gubane, ha ku gubane, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ha ku gubane, ka fogow, ka fogow.
Da isagii maaha walaal, maxaa kugu dhacay?
Waa isaga buuran.
Walaala maaha de, maxaa idinka qaldan?
Oo gabadha ma kuwii soo soobay markaa u ahayd walaalle naa inaga qaadee.
Gabadha Tuubaraac bay ahayd markaa.
Inoo soo qabada, iyadii ma haysaa sawir ma ka qaadnay awel?
Maaha walaal, ninkan ma iska hadlaysaa walaal.
Wax ma u saarnaay armu?
Waa filter armu beri hore yahay.
Alla, waa isagii wallaahi.
Gala.
Waa
Walaalo khadkaaga cuna walaalo.
Khadkii aabbahaaba wasi.
Qabanina garaac.
Nadalyow, ninkaad hiidkaa ku gaadhay iska caddayso hawshaadoo
Haa.
Oofaa ku tegay oo iska waa Ilaahay idankiis.
Isug waa haa.
Haye.
Maad i maqashaa? Anigu nin garto ma doonayo.
Burinaysaa caadi.
Ku soco, ku soco.
War ma doonayo in la garto, dhegeyso.
Hee hee.
Isku dheg, waa lagu garanayaa markee sanka isqabo.
Suga, suga, ku soco.
Okay, markii Daahir Diiri weydiisanayay baan daawanayay kowdha.
Hay.
Gabadha yartaa, gabarta yartaa xaaliyan may gaarin 20 sano xataa, ma garatay?
Hee.
14 jirkan iyo 15 jirkan ay sheegaysana Daahir Diini baa afka u geliyay, ma garatay? Ku yiri 12 jir iyo 13 jirna uur ma qaadi karo ku yiri, ma garatay?
Deg deg deg, ku soco een.
Habsan wareyso, habsan.
Dhilodhin dhilodhin.
Waa isagii sawirku.
Annagaa Sweden isla joogi jiray, dhegaysta, wiilka waa wiil Habar Gidire, habar yar.
Walle.
Xidigtahay habar yaray, wiilka waa wiil Habar Gidire.
Sug, naagtaan soo qabta, Ridwadii soo qabta, way joogtaa.
Habar, ninkan ma aha, shaqana iskuma laha, habar yar.
Aniga hadda dad baa luuqa iga soo yidhi aan looga qaateena xidigta qalbi.
Mid waa tan aamusa naa, inaad ninka nagu soo qabanina dee Ridwaan soo qabanina, inaad ninka nagu soo qabanina.
Oken.
Wallahi maalkin waan sii jeeda, naga daa dadka soo qabanaya wallahi.
Balaag saar iyo inagu soo noqone.
Ridwa soo qabto, taa ubaxa soo tuuraysa, Ridwa kusoo dhig mana.
Sug, kuma soo dhegi karo. Aaway dee Ridwa? Haa, waatan, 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 aniga soo saaray, aniga soo saaray. Soo tan maaha Ridwa? Ridwa.
Xidigtay waa isaga ku soo celi sawirkaad soo saartay meesha, waa isaga, ku soo celi.
Naawar.
Waa isaga wallaahi, waxani waa Photoshop baa lagu sameeyey.
Walle.
Wallaahi.
Maad garanaysaa?
Ninkan idinkuba wada sheekada oo waa arki doontaan. Adeer, anu reer waqooyi baan, hadalka lama gabanaya anu wallaahi.
Waa isagii baa lasoo wada qorayaaye.
Waa isaga.
Naaba ku soo celi, ku soo celi.
Waa isagoo yardayo footo sawir ku galay.
Haa, ku soo celi oo caloolna leh, waa nin lacag haystu ahaan jira.
Laala, waa isaga indhaha xaafnaa.
Ah, allahu akbare.
Waa isaga weeyaan, indhihiisa daawan.
Ragga caloosha halkaa ka xoqda buu ahaa, waa isaga.
Habar yaray, ninkan gabadha
Wallahi inaanay labada nin shaqo isku lahayn, maa indhaha dalad indhaha isdhiina iswasaya.
Waxay dhegaysa gabadha
Dee isnaab baa lagu galay manaal, ilaan filterkaad arkaysaa.
Dhahay qofka xitaa hadduu buurtay, hadduu dhubto, midaan kala garanayay markuu yaryahay.
Waa isagoo yar, waa isagoo yar, waa isagoo yar.
Annaga aqoon u leh, habar yar.
Isagoo yar, waa isagoo yar.
No, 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 habaryar, waxa isku qaldinaa habar, annagaa wadanka joogno. Waa la yaqaanaa Stockholm dadka joogo, dee soo qabsada haddana magaalada
Okay, may mar haddaad adigu magaaladii degan tahay.
Mana ahan qaali, ma aha, shaqo iskuma le, wallaahi anaa taa idinka.
Xuquuqdeeda kuma xadgudbi karno.
Dee may gabadhu hadday u tumbaraacaysa waa okay.
Annagu shaqo kuma lihin, laakiin dee saasay kuleeyihiin.
Haddii la garanaya waa.
Haddii aan la garanayna maxay tahayna garanayna soo qadaa waa ku qalad.
Xidigtaay.
Soy soy.
Salma.
Waa idin wada salaam hablaha meesha saaran.
Waa kaa qaada sharaftaydi.
Walaalay Habsan waa runteed, gabadhan hadday soo ishaayaanna iyaday horta u taallaa. Ninka waa la yaqaanaa, Safiya reerka dhan way yaqaanaan. Isumana ahan, shuqulna iskuma lahan. Gabadhaana asaga ilmaha u dhashay, ilmaheedana MJ maaha. Soysoy, may maqlaysaa?
MJ ba maaha ilmaheedu, soy soy.
May.
May, laba wiil oo MJ leedahay. Hello, hello, laba wiil oo
Kuwan dambe maya, ninkan Sweden keenay, ninkan hore oo Sweden keenay oo ilmahay u dhashay.
Ilmaha MJ shaqa iskuma le, ilmaha MJ waxay ku dhashay Canada.
Walaal, ilmahan dambe iska daa, midka Daahir ee hadda yar yar yarka ay sheegayso Canada iyo waxa iska daa. Ninka hadda kuu saaran ma ahna MJ biciidyahanna ma aha, ninka waa nin Habargidir ah.
Haa.
Naagta hadday iyada u baahan tahay ha bareerto.
Ma ninkana Habargidira hadda? Ma ninkana Habargidira?
Jidka ah hadda ku wadiin xidigtaa ha lagu wado, xaqeedana ha lasoo dhiciyo.
Inagoo Gabadh doona gabadh kale ma dulmi karna, laakiin hadduuna qabin waa
Gabadhan yar ha lasoo dhiciyo xaqeeda, walaal.
May, taas waa xaq, taas waa xaq qalbi.
Ee naagtan Ridwana ha raadsato, soyso iyaday u taalaay, soyso iyadoo biyo ma darta iyaday u taalaay.
Hadday isku dhacsan yihiin.
Haa, laakiin xaqan gabadhan ha lasoo dhiciyo, walaal, hooyaa wada nahay.
Waa sax weeye, laakiin soy soy hadday ridwo garanayso iyadunbaa dee ridwo la ordaysa.
Ayagay u taalaa, walaal.
Berigan kiisaska wadi jiray baan arkayaa, dad ba ogaan baxarka u gelinaya, waxaanay weyn bay ku sheegeen dadkan.
Ana gelinina baxar dheh.
Xidigtaa may maqlaysaa?
Kalaab weeyaan.
Anaagta qolka istimeeday.
Waxbay ku foogan tahay, balaayay kala
Axmed Aadan.
Qof aan garanayo saa manaan kuu garanaya, aan u garanaya ii soo qoray, waa ninki, waa MJ, waana ninkii
Aniguba qof aan garanayo inala jooga halka ii soo qoray.
garanaya Wallaahi ii soo qoray.
Aniga kula dee.
Baan kugu dhaarshay beenta.
Wallaahi qof aan garanaya ii soo qoray, waxa waa
Habar, wax kala saara, wixii baa laysku qaldayaa.
Ninkani waa ninkii MJ ilma, waana isaga baa la ii soo qoray.
Ma aha, hadda waan kaa diidnay.
Haddaba wax kala saara, Dhegeysta, dhegeysta.
Ma aha, habar yar. Gabadha markay yar tahay soo uma jeedo.
Gabadha hadda markay Canada tagtay ninkii guursanaya.
Soy soy waa gabar waa markay ninkan isguursadeen, habar yar, mana aha. Ninkana waa mar dhow soy soy Canada aaday, ninay ilmo u dhashay weeyaan, waana MJ ninka
Naa walaal, isma dhegeysanayo miyaa qofka?
Iiqahayna gelina haddaba, ku soco, ku soco.
Naa waxa ma kaaga deginaa misena dhegeysanaysaa?
Ku soco, ku soco.
Horta walaal, ninka haddaad keentay waa nin kale, waa Hawiye, iska daa kow.
Haye.
Soy soy ninka hadda qabaa duma jeertan yahay dee oo isaga yay saa u raadso. Haddii soy soy laba jeer la guursaday baa la yidhi.
Jeer baa la guursaday foostay, weliba dee hadda way kala tegeen, ka dambe Canada isku guursadeen, mabay ahabaayeen.
Markaa dukaaya saa u raadso, ninkan hore Habargidir.
Ma aha walaal, shaqana kuma laha.
Maya, balaayaan u raadsanaaba nama haysee. Haddii maxay ahayd una iyadoo beri qabi jiray baa la yidhi, laakiin hadduna imika qabin, balaayaan u raadsanaaba nama haysa dee. Laakiin waxaan ka yaabanahay naagahan Soomaalidu ma xishoodaan, waxayna hubin bay iska soo iyay iska gelayaan, badaana ilahay bay saa u quusayaan.
Mar baaba ii soo qorteen oo caadi u garanay ninka dambe ay kala tegeen, xitaa waa Cumar Maxamuud baa la yidhi, maba ahaba bicdiyaha soy soy.
Intaa jiro qofki iska celin karan, laakiin intuu meesha marka meel lagu haysto. Acuudu billah.
Gabadha hadda ninka maxay ka rabtaa? Ilmaheedu way korsatay be.
Waxay ka rabtaa ninka inanka yara aabaheed, aabihiibu rabaa qalbi.
Oo ilmaha abii uu dhintay maytiraa uu ku dhintaa baa.
Maxay odhanaysaa? Waan raadin nadhiya aniga waa laga qaadaya.
Oo maya, hadduu dhintay soo adeer iyo ehel malo ilmo yara mustaqbal ma yeelanayo.
Kula korsan waayey.
Walaal, maxaa idinka khaldan dumarkiina horta? Maxaad ugu hadashay si dad cawaana?
Naaba walaal, sugaa dhee, bal sugaa aan hadalle, maanta dhamad hadlaysiin nagu.
Ku soco Foosto, Foosto star, star Foosto.
In yar ciyaab iga dulqaynaya.
Mid waxay tiri ilmi yar way korsatay. Ninka maxay ka rabtaa?
Iyadoo ina xamanayna soo qabsata ilaa amarka. Acuudu billah.
Ama soo dhegeysta soo qabtay.
Haye. Ku soco xanta qalbi. Ku soco xanta qalbi. Ku soco kuwii.
Ku jirtaa.
Maxaad noo xamanaysaa adigoo na xamanayaad soo qabsatay? Ka waran. Inaa lillahi wa inaa
Foosto xamiid, Foosto xamiid.
Naaidaj muudhkay gasha. Iska deg kuwiin, iska deg. Waa fashilan tahay.
Kana faraha iskaga qaada, ilmaheedana abii uu dhintaa tiraahdo. Acuudu billah.
Sadkee hooyadaa wase fooradana soo dayso.
Marka in la diido anigu waa taageersanahay, kuna socda.
Axmedow sii daa, senator Axmedow sii daa. Axmed waa mashquul. Uu aayo, adna fikraddaa miyaad la qabtaa?
Waxay la tahay taladii ugu wanaagsaneyd aan sameynay, ma garatay, UK. Sababta tahay adduunka dhan baa indhaha ku hayay, Soomaali oo dhan baa xalay xafladii dhacaysa daawanaysay. Nimanka haddaan cadaawad u hayno, xarash u hayno, haa, inaan sii deynay ahayd oo si loogu wiirsado, loogu qoslo. Waxaad adiga qaadateenna dee qofka walaalkaa laguma sameeyo. Anigu raalli kama ahaadeen in reerkayga oo ishaystoo kala mabda ah in Michael iskuudi. Waa xasuustaa berigii hore oo dee wasiir Khaatuma iyo wasiir Puntland ah iyo mid federaalka isku soo jawaabi jiray. Saddexda wasiir oo afhayeenka aan ahayn annaga dhibaataan haysan jirtay. Marka dhibaatay leedahay, weligaana qofkaas kuma iloowaayo. Waa maalintaa week tahay qofka kaa faa'iidaysta, laakiin qofka garabku siiyey haddad abaal gala hadday yihiin oo abaal gudi kara, waa maalintay wax yeeshaan ay hagaagsadaan, waa noo gudi doonanaa abaalka insha Allah. Haa, siyaasadda xumaanta keliya lagama fiiriyo, abaal waa leedahay siyaasadda. Yaa kuu yidhi siyaasadda abaal ma laha?
Hay, waxa weeye horta waan idin yara salaamayaa. Iidoorna waxaan ugu hambalyeynayaa inay jambalkii barteen oo waxa weeye jambal saa ula wareegayaan. Waa ta labaad.
Maahana hadda
Waa ta saddexaada. Waxaan leeyahay hawshaa niman
Iidoor ma jiro, iidoorka la kala tegay.
Khadkaa iga yar xune hadalka intaan idinka gaadhgaadh, khadkaa iga yar xune intaan idinka gaadhgaadhsiiye muud ma galaa madiyarkaadini UK.
Ah, garaad, sorry, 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 garaad.
Siyaad maxaa u dhow fadhi? Siyaad maana arag.
La maqlayaa?
Yar muur galda.
Wargarad dambe khadkaagii baa weli la aqoonsan be, war siida.
Naga gaargaarsiiyo daa, odaga naga gaargaarsiiyo.
Miyaa maqashaan iminka idinku?
Saaraha abta juluufka gal.
Saare Cali muur gal, Saare Cali.
Saara Cali huudka gal. Hada naga gaargaarsiiyo de, khadka waa kaga dhacday.
Odaygu waa hadlayaa, waa sheekaynayaa.
War Khadka sii daa Firdhiyo, ninka khadka u sii daa.
War maye, odaygii khayraan uga teginba xagga khadkana waa idinka aqoonsaday, ma odhan moogti.
Saaray muur gal, saaray muur gal, gaadhiga kaa buuxa. Anigu muur waan gelin waayay gabadha, maxaa qaldan?
Lama gelin kara muud, waan gelin waay.
Saara wuu gelin karaa.
Anaa geliye, maxaa u turtay? Waaba geliye.
Ma gelin, ma gelin.
Waaba isla degeenba, waaba isla degeenba. Wareene Omar senator siida, ma maqlaysa annaga iminka?
War ninkii iyo gabadhiiba khadkaa ka xumaaday, labaduba waa degeen. War soo dhawow senator, war siyaasigii guud.
Xasan Cali Khayrow hagardaamo, war khadka sii daadhay dee, aqoonsiga khadka ku darnay oo
Degi degi naga deg.
Garaado waa dhawaay. Garaado, hataa waxaan aqrinayay Twitterka President of Trump ayaan hataa aqrinayay. Marka ma garanayo dee, ma anaa qoray mise odagaa soo qoray?
Waa kan.
Marka wuxuu yidhi Somaliland Twitterka Trump ma soo akhriyaan.
Waa kan, waa kan.
Ha soo ah waa wadaa miya? Ha, bas wey marka.
Ceebta kaloo nagu taala ma taqaanaa? Ninkii danay ahaa wuxuu keensaday raadaalka gantaalka lagu eego Imaaraadka, Yuhuudi baa keentay.
Ya, taa ma arag, taa ma arag.
Yuhuudi.
Taa ma arag.
Waa tan, waa tan.
Ha.
Jow.
Yuhuudi baa keentay.
Dagaalkii bariga dhexaa loo soo raray.
Donald Trump baa ka digay caawa, wuxuu yidhi Soomaaliya dagaal lagama rabe, waa in la qaadaa qalabkan meeshiisa lagu celiya.
Madani ma keensan waxaan.
Xagee dani ka keenay? Dani maba jooga Imaaraadka, soo dalka ma xukumo, madaxweyne kama Puntland.
Damay tani waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa inuu mataqaana tilaabo sharciga ka qaadaa. This is not possible.
Waxaa la keenay gantaalka.
Wadankeena
Wareene markaa Trump kaa miyo anu maba eegin ba xaggii baalkaa maanta uga
Maxamed oo soo eg.
Nayuuskii ugu dambeeyey weeyaan.
Muxuu yidhi? Bal soo dhigaan akrinaya.
Bahalihii baa lasoo qaaday, bahalkana lasoo qaaday. Taraan baa ka digay, Taraan baa ka digay.
Bahalkana la soo qaaday Boosaaso.
Ah.
Gantaaladiisiina waa la keenay, Yuhuudi baa keensatay. Waxaa soo ogaaday xurdidii iyo Eeraan, way digniin bay xala ka soo saareen. Waxay dhaheen bartiisaan ku burburinaynaa haddaan meesha laga qaadin. Trump baa hadda soo saaray, xalay soo saaray emergency degdega. Wuxuu yidhi gantaalka raadaalka meeshiisa ha lagu celiyo. Soomaaliya lagama rabo xaalad dagaal, annagaa faraha ku hayna, annagaa Al-Shabaabta la dagaalamayna, annagaa burburinayna. Ciidamada Maraykanka waa fasaxay, saacadday rabaan bay Al-Shabaab weerari karaan, saacadday rabaan bay god ku gubi karaan. Dagaal waxaan ku qaadayaa buu yidhi cir iyo dhul ah. Odayga xumaa doqonka ahaa ee Donald Trumpna waa maxaan ku rahaa meeshan ka tegayna wuxuu ahaa bisad. John Beder oday go'aan lama aha, nin jilicsan buu ahaa buu yidhi. Waddankan anaa madaxweyne ka ah, Al-Shabaab gebigooda waxaan ku soo afjarayaa buu yidhi 2 bilood.
Waxaasi waa iska
Waa nin waala, waa nin waala, waa kan gataalkan wuxuu yidhaha laga qaado meesha.
May Maxamedow, soo akhri Trump Twitterkiisa.
Soo akhri, Maxamed.
Mar dhawaan idinka degayaa, waa kursigaa iga qarinaya waxa madaxa yara kursiga.
Reer Reer Somaliland dhan soo akhriya ku dheh. Trump wuxuu caddeeyey wax Somaliland inuusan aqoon, Soomaaliya ay tahay one country.
Hal
Anu waxaa jirta oo hadda maadaa qoray haddaan soo qaato.
Waa xalay Xalay Washington buu ka jeediyay, anaa dhegeysanaya.
Ah.
Anigu TV-ga.
Haddaan soo qaato waxaan ka baqay inay dhaho beenaalaad.
Ma anaa dhegeysanaya, anigu xalay baan dhegeysanaya markaan sii seexanaya.
Laakiin ku yaaca reer Somaliland meeshaa ku habsaamina.
Wuxuu yidhi Soomaaliya waa one country, annaga Al-Shabaab la dirirayna.
Waa
Inaadan wayba tahayba maxaa idinka ka qabtaa?
annagaa burburinayna. Isagu suu yiri baan hadlay, isagoo madaxweyne Maraykan.
Laakiin inaadan UK eeg, Laascaanood bay oran jireen waa
Inaadan cid walba.
Wareedhaa dee kaalay wareedhaa, horta anigu Maraykan iyo Ingiriisi waxba ka dhegeysan jirnay marka horeba.
Eeg hadda Togdheer iyo waqooyi maxaa la waqooyi galbeed keliya hadda Somaliland deegaamada sheegan jireen ay lahaayeen Somaliland weeyaan, waa Yoocada iyo waxa weeye Somaliland.
Adigoo Aarku waxaad ka hadlaysaa local, inaad marka localku ma fiicna kaas. Nimankan ninkan wuxuu yiri Soomaaliya hal wax baa jira, waa argagixisada buu yiri. Madaxweynihii hore John Bederna waxaa nin jilicsan buu yiri, wuu soo afjari waayey buu yiri, Soomaaliya ku guuleysan waayey buu yiri inuu argagixisada la dagaalamo. Laakiin anigu caawa wixii ka dambeeya Soomaaliya argagixisada waan ka soo afjaraya. Ciidamada militariga waxay amar u qabaan buu yiri, saacadday rabaan inay duqeeyaan, meeshay rabaan burburiyaan, soo afjaraan, la dagaalamaan, geed walba gubaan, amar bay u qabaan buu yiri. Muddo yarna waa ku soo afjaraynaa.
Garaado, su'aal baan qabaa. Maxamedow.
Arrinta laga shaqeynaya, arrinta imka laga shaqeynaya miyaa war ka haysaan idinku?
May Maxamedow, taas waan teginaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu ninkaas in la xiro weye, waayo wuxuu u sheegay ninkaa ku dhoofa canshuurta shacabka reer Somaliland laga qaado. Wuxuu u sheegay Trump inay kulmeen, Xamsena uu celin doono, dabadeedna mataqaana heshiisyo adag ay soo galeen. Adoo ciraa daraad shalay magu qudbayn 3 bilood kabacdi la aqoonsanaya. Marka Trump xalayto, marka ninka waa in la qabtaa, la xiraa beenaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda sheegtay, madaxweynaha jamhuuriyaddana beenta u sheegay.
Waxaas weli waxaas xilkii ma hayaa?
Waa hayaa marka.
Khayrana miyaan xadhiga lagu darayn ilaa
Hadduu kaas weli sii joogo dowlad
Saxiixa inaga daayadee.
Wallahi.
Inaan khayrana aynu khayrana xadhiga ku darno ilaa khudbadan oo ummadda reer Khaatumo State ugu khudbadeynayo ayuu yidhi warqaddii waxaan idinku dhiibay wasiirka arrimaha gudaha, warqaddii mandate male, golayaal baan idiin horgeeyey male, fulin baan idiin sameeyey male. Beenuhu waa beenahaasun. Marka waxa weeye haddii kan xidhay kana waa la xidhayaa.
Taas anigu waa khalad naga dhacay, waa aad baa uga xumahay. Waa siyaasad naga hoos baxday, marka way dhacdaa dee, qofku khaldami karaa. Anigu lama qabo dadka Dhulbaanteele way kala qaybsan yihiin iyo way kala waxaysan.
Ha, maya, waa wax qaladaad badani waa dhacay. Ninka inay warqadda ka reebtaan bay ahayd inuu dheyd.
Maya, madaxweynuhu inuu hadla ma ahayn.
Ha.
Inuu Aamuska inuu ku dhameeya.
mandate inuu sameeyaa bay. Marka kollay wasiirkan arrimaha dibadda dee anigu mucaarid baan ahayo.
No, laakiin Maxamed oo sii jooga waa khalad.
Wixii uu qaldaya Waa inuu sii joogaaba anaga danooaba wixii inay sii waashaanba danoo soo maaha. Maxaan ku helaynaa haddaa waxa weye kursiga haddii xukuumaddu wax walba saxdo?
Maxamedow, ninkaa maa iska qabataan? Wallaahi bilaa dowlad ma jirto haddii weli ninkaasi jooga, wax dowlad la yirahdo meesha kama jiraan.
Maya, inuu qaldamo hadduu doono uu xajkaba noo soo sawiro, isagoo Maraykanka jooga inuu xajka noo soo sawiro, waaba waxaanu doonaynaba ma garad.
Hadda qoladii ganacsatada ku tiraahda ninkaa iska bedela way ku caayeen, soo mogi.
May, laakiin Maxamedow, ninkan canshuurta Somaliland buu ku dhoofaa, dakhliga ugu badan ee Wasaaradaha ku baxa ninka qaata wey oo raadiya aqoonsiga.
Miisaaniyadda.
Marka maadaama even waxyaaba waxaa jiro bulshada laga iibin karo oo lagu qaldi karo ayaa jiro. Even nin xirfad diblomaasi le maahan oo macnaha waxyaaba badan waxaa jiro aad qaldi qaladaad wani. Marka de garan maayo dadku isaaqu dad caqli badan baahan oo arrimaha dibadda aad ugu foojigan, laakiin ma aqaan.